Gudoomiyaha ee dabcan ee kubadda cagta ee gobolka Banaadir, Macalin Haaruun, soo dhawow warbaahinta qaranka. Goordhow waxaa soo ilaaday ee kulankii ee guddiga ee ciyaaraha ee gobolka Banaadir. Bal soo dhawow, kulankaasi maanta maxaa looga hadlayay, guddoomiye?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamaya dhammaan maamulka, madaxda iyo dhammaan wariyaasha Radio Muqdisho. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Marka xiga, maanta waxaa kulan wada qaatay dhammaan guddiga tartanka kubadda cagta labada degmo final joogaan, deegaanka Kubadey, degmada Warta Nabadda iyo dhammaan xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, garsoorka dhammaan. Maanta shirkaas ayaa ka dhacay xarunta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
Waa gartay, guddoomiye, maxaa looga hadlayay kulankaasi?
Waxaa loogu aragsanaya qaabkii tartanka finalka loo wajihi lahay, waktiga cayiman tartanka laga dhigi lahay. Dhammaan waa isla qaadanay, dhammaan mas-uuliyiinta meesha joogtay iyo degmada Warta Nabadda iyo deegaanka Kubadda gudimaasha sportska xaadir ka ahaayeen iyo macalimiintooda. Marka aadaa umahadsantihiin. Shirka arrinka arrimahaas looga hadlayay guud ahaan.
Waa gartay. Marka xilligee la go'aamiyey in tartankaasi la ciyaari doono finalka Warta Nabadda iyo Gubadley?
Waa su-aalo fiican. Xaqiiqdii bulshada waa qasab in la wadaago, maxaa yeele tartanka waa tartan la sugaayay gabagabadiisii. Marka insha Allahu tacaala dhammaan mas-uuliyiinta meesha joogtay, ugu horeeyo madaxda kubadda cagta gobolka Banaadir oo iyo dhammaan gudiyada tartanka, waxaa isla qaaday tartanka in maalinka Talaadada, taariikhda ku beegan tahay 21-ka bisha saddexaad 2023, finaalkiisa la ciyaaray insha Allahu tacaala. Saas ayaan la iclaamiyey, laiskuna raacay.
Waa gartay, gudoomiye Haaruun, maadaama xafiiskaaga uu kaalin weyn tartanka ku leeyahay finalka, qorshe abaabul qaabka ee loo abaabulayo iyo maamuuska kulankaasi ma looga hadlay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dhammaan mas-uuliyiinta meesha joogtay tartanka in finaalkiisa qaabka loo wajihi lahay, qaabka wax loo sameyn lahay, qaabka loo diyaar garoobi lahay, dhinacan aniga waxay naga adayna ka qabano insha Allah, waxaan aniga naga sarreeyna, maamulka naga sarreeya aan la kaashano insha Allah. Laakiin guud ahaan waxaa la isku waafaqay tartanka in la qabto maalinka Talaadada, taariikhdu ay tahay 21-ka bisha saddexaad 2023, haddii Alla idmo.
Waa gartay. Wararka qaar waxay sheegayaan tartanka in qorshe uu ahaa habeen, mise waxaa loogu talagalay oo keliya in maalinta Talaadada la ciyaaro, guddoomiye?
Insha Allahu tacaala qorshaha sanadkan ma ahayn habeen in dheelo, laakiin insha Allahu tacaala waqtiyo kale waan samayn doonaa haddii waqtiga noo saamaxo insha Allah. Laakiin hadda waxaa xilliga caadiga la dheli doonaa insha Allahu tacaala galabkii Talaadada, maalinka Talaadada 21-ka bisha saddexaad 2023. Sidaas darteedna marka dhammaan mas-uuliyiinta iyo deegaanada iyo degmada Warta Nabadda waa isla qaadanay arrinkaasaana maanta la isku raacay insha Allahu tacaala.
Waa gartay, guddoomiye, finalka waa final zaxmad badan, taageerayaashu ay imaan doonaan degmooyinka o dhan iyo duleedka magaalada. Xagga taageerayaasha maxaa idinka qorshan, guddoomiye?
Waa su-aal aad u fiican. Kolley tartanka kubadda cagta degmooyinka deegaanada gobolka Banaadir iyo degmada Balcad sanadka ama sanad waa tartan sanadle ah la qabto, uu qabto maamulka sportiga gobolka Banaadir guud ahaan, gaar ahaan xafiiska kubadda cagta. Sidii tartankaasi looga wajihi lahaa iyo taageerayaasha qaabka loo wajihi lahaa iyo qaabka tartanka loo hagaaji lahay waa ka hadalnay. Qorshihii maanta aan ka hadalno qayb kaga ahaayeen. Insha Allah waxaan rajeynaa in si fiican noogu dhamaato insha Allahu tacaala.